Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda waa Maars 4, 2021. Maanta suuqa scan slow waaye. Saacaddan waa almost 9 a.m. Furitaanka suuqa waxaa ka dhiman 30 minute. Haddaan eegna kuwa ugu horeeya oo price rangiga aan jecla ka shaqaysto, kuwa ugu horeeya hadda, for example, TERM baa ugu horeeya oo $35 halkii share ah. Waa very expensive waaye. Gapkiisa wuxuu sheegayaa inuu kor u kacay 38%. Volume today four, only four share buu sheegaya. So kan information khaldan waaye. Inkasta uu yahay pharma company, kambaniyaasha daawada ka bacmushir inkasta uu yahay, haddana akhbaarta meeshan ku taal qeyb baana ka maqan oo waa four shares kaliyu sheegaya, which is not sax ma aha baas leeyahay. Sarakiciis waa 38%, afar share keliya maanta la galgatay. Caqli galma marka. Waana qaali, so ku mashquul mayna kan. Ka kale oo macquulka ah jan kan waa 99 cent, isaan ku mashquul mayna. Waa akhbaarta floatkiisa nooma sheegaya, meesha tan ka maqan tahay. 125 share keliya la kala gatay bayna tusisaana. So akhbaartaas akhbaar khaldan waaye. Isana go'aan kuma qaadan karno akhbaartan. Qodobkan saddexaad waa SVBI. Aan fiirino SVBI chartigiisa. Waa bank, kan lama aan gadan karo, waa bank, Seven Bank, waa company, waa banki waaye. Laakiin chartigiisa aan iska eegno wuxuu yahayba. Chartigiisa ma qurux badna, saas u ego ma qurux badna. Asagoo bangi uu yahay, at the same time waxa weye chartigiisa ma qurux badna. Waa $10 wuxuu marayaa iyo 76 centi. Waxaa la kala gata maanta 248,000 shares. Waa is nothing waay. AESE asana waa esports company, waa gambling company, waa isna looma dhawaan karo. $3 marayaa, waa 20% uu sarkicis yahay. Sheerarkiisa ee public ay gadan karaan under 10 million waa fiican yahay, 6.7 million. Volumeka maanta waxaa la kala gatay 7 million share, 7.5 baa la kala gatay. Marka companyga waa company gambling waaye. Chartkiisaas buu egyahay. VWAP ka hooseeya. Anigu ma aan gato wax VWAP-ka ka hooseeya. Calaamadda cad dhibcibcaa leedahay, wixii ka koreeya oo qaacidada ee iisoo baxdo, first one minute make new high iyo ama resistance level ku gudbaayo iyo wax noocaas oo kale ah baan gataa. Iyo sometimes waxaan ku gataa marka uu aad u dheereynayo oo de wax gantaal camal ordayo oo meel lagu har aan jirin. Waa khasaare badan tahay. At the same time wax aad u dheereynaya xaq غير caadi haddii la arkana waa gataa. Taas ma badna oo inta badan ma dhacdo. Labadan kale ee qaacida oo ah first one minute candle make new high ama resistance level ku gudbaayo oo breakout uu suubinayo, taasoo ku gataa, oo taas labadaas way soo noqnoqdaan maalinta dhan. Sida hadda ii muuqata, wax xarakale meesha iiga muuqata haba yaraatee. Kan ugu sarkac badan waa 38%. Shalay meesha ka ahayd mataqaana 200% sarkac cusubinayay suu subinaya oo kale. Maanta ma aha. Maanta kan ugu badan waa 38%, which is nothing. Haddaan eegno mataqaana suuqa suu yahay gabi-aantiisa, suuqa ujeedaan wada guduud waaye. Dow Jones hoos buu socdaa, minus 121 buu joogaa, 0.39% hoos dhac jira. Nasdaq waa kana, asana hoos buu socdaa, waa guduud. S&P 500 hoos buu socdaa. Marka entire marketka baa red ah. Marka sababtaasaa keenaysana in mataqaanaa uu sarakac ugu badan uu yahay mataqaanaa. Hadda intaan ka kale aan tusayay, mid baa soo baxay, FBRX la dhaho, oo 79% uu sarkac subiyey. Waa company caafimaad asagana. La sii chartiisa.
Marka waxaan ka waday guudkaas uu suuq dhan sheegayo baa ka arki kartaa wax suuqa u socdo. Wax ordaya meesha ma jiro oo wax sargac badan subinaya ma jiro. So adoo aan chartiga eegin ba waxaa subin kadhaa, baa Finviz tegi kardhaa ama Yahoo Finance tegi kartaa, waa ka eegi kartaa suuqa u socdo. Dow Jones iyo Nasdaq iyo S&P 500, saddexdaas fiirin kardhaa. Haddii uu green, saddexda hadday green sheegayaan ama laba sheegayso, isbeddel baa jira, laakiin wax dhan waxay isku raacsan yihiin suuq dhan inuu hoos u socdo. So informationkan waa iswaafaqaya always. So let's see, aan eegno kan F companigan hadda 79% sarkaciisu yahay, 78%. Waxa waaye alla FPRX, PRX, FVRX. Si halkan uga jeedaan, wax nahla ma jiro oo value ma jiro. Hal mar buu booday. Waxaan saan u kicinaya war buu leeyahay, warkiisana waa saan company caafimaada waaye. Waxaa jira sida chartiga iyo scannerka lacag bilowba looga bixiyo. Waxaa jira news isagana bilowba lacag looga bixiyo oo waxay kuu sahlaysaa dadka free newska ku hela intaysan warka soo gaarin ku lacagta bixiyo ba warka ayaga hor helaaya. Kabacdi stockgii warka fiican laga soo sheegay bay gadanayaan. Adiga wuxuu kusoo gaaraa daqiiqad ama 2 daqiiqo kabacdi uu kusoo gaaraya warkaas. Adigana markaas baa reaction suubinsa gadanaysa, ayagaa kaaga horeeya mar walbo. Marka weli aan aqoonta heerkaas ma gaarsiisana oo newska mataqaanaa subscription aan ka suubiyo. Marka siyaabo badan baa stock looga shaqaystaa. Qof aqoontiisa meel bay gaarsiisan tahay. Jawi guud marka waa saas. Waa wada guduud marketka waaye, is red. It looks like inuu red leeyahay. Last 2 weeks stockga ma fiicneen, especially last week, isbuuc hadda socda hoos dhac badan baa jiray. Marka wait and see baan ku jiraa maanta aniga. Wax hadda particular aan ahaya, waxaas baa fiican ee waxaas baa ila quma in la gato ama halkaas bay maraysa, aniga iima muuqdaan. Kan hadda SNGX-ka oo dambe company daawo soo saar uu yahay, haddii dhacdo in mataqaanaa maanta markuu koraysa wuxuu gaaray $2.34, haddii dhacdo inuu view ka kore u ordo, maybe kan, laakiin hadda so far is very weak, strong ma aha deertaan la joogo, laakiin way arki doonaa waxay kasoo naas cadaada. Saacaddana waxay maraysaa 9:11, about 19 minute baa ka dhiman suuqa furmila. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.